Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta daawanaysa YouTube-ka caalamiga ee la dhaho Calafdoon, YouTube-kan wuxuu idiin soo gudbiyaa waxyaabo kala duwan oo cajiiba, balse hadda waxaa lagu soo kordhiyey codadka hogaamiyaasha caanka ah ee dalka Soomaaliya soo maray iyo kuwa hadda jooga. Haddaba yaa ka mid a codadkii ugu horreeyey ee madaxweyne hore Soomaaliya, Allah u naxariistay, mudan Cabdullahi Yuusuf Axmed, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Salaad Cali Jeelle, Qanyare, Indha Cadde, Maxamed Cumar Habeen, Maxamed Dheere, Salaad Cali Jeelle? Lama soo koobi karo. Mar kale ayaan ku celiyaan u malanaya Salaad Cali Jeelle, sababtoo codkiisa ayaa wuxuu yahay cajiib. Iminka waxaan iska dhigi doonaa codka gudoomiyihii hore gobol Shabeellaha Dhexe, Maxamed Cumar Xabeeb, Maxamed Dheere, oo ah nin masuul caan ahay, Allah u naxariisto. Codkiisa ayaa matali doonaa si dadka Soomaaliyeed hadda barnaamijka daawanayo, maadaama taageerayaashiisa ay yihiin barnaamijkana kusoo biira, oo mar walba waxaad maqli doontaa codad kala duwan oo kala nooca, codadkii hore iyo kuwa hadda. Madaxweynaha hadda joogo Farmaajo codkiisa waa la hayaa, waxaa Xasan Cali Khayre waa lagu hayaa, waxaa lagu hayaa Qanyar oo dhaaranaya, waxaa lagu hayaa Indha Cadde iyo Maxamed Dheere isku jawaabaya. Laakiin hadda waxaa iska dhigi doonaa Maxamed Dheere oo ka hadlaya aragtidiisa ku aadan dagaaladii Muqdisho ka dhacay waagii maxkamadaha dagaalka iyo dagaalaya iyo hogaamiyaasha dagaal culusa dhexmara mugta. Maxamed Dheera hadlay marka talow muxuu yidhi? Marka barnaamijkan si ay mar walba u daawato, subscribe saar waxyaabaha lagu talagalo.